Kooxda Chelsea ayaa xiisanaysa inay la soo wareegto weeraryahanka u dhashay dalka Mareykanka Folarin Balogun oo ka tirsan Arsenal, kaasi oo lagu qiimeeyo 50 milyan oo geni. Monaco ayaa sidoo kale dooneysa 22 jirkan, halka Inter Milan aysan hadda ku jirin tartanka. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa diiwaan gelisay xiisaha ay u qabto daafaca midig ee kooxda reer Spain Real Valladolid iyo xulka qaranka Spain Ivan Fresneda, laakiin 18 jirkan ayaa doonaya inuu u dhaqaaqo Barcelona. Dhinaca kale, Blues ayaa sidoo kale ku dhow in 11.8 milyan oo geni ay kula soo wareegto goolhayaha reer Serbia iyo weliba kooxda New England Revolution Djordje Petrovic. Kooxda Manchester City ayaa kalsooni ku qabta in garabka Portugal ee Bernardo Silva oo 29 jir ah uu saxiixi doono qandaraas cusub, inkastoo xagaagan la isla dhex marayo mustaqbalkiisa. Kooxda Fiorentina ayaa weli dalab rasmi ah ka helin Manchester United oo ku aadan 26 jirka khadka dhexe ee Morocco Sofyan Amrabat. Barcelona ayaa wadahadal horumar leh kula jirta Manchester City si ay usoo xirigeliso daafaca dambeedka midig ee Portugal Joao Cancelo oo 29 jir ah, ayna isha ku hayaan inuu dhaqaaqo. Daafaca Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska Raphael Varane oo 30 jir ayaa waxa uu bartilmaameed u yahay kooxda Al Ittihad ee ka ciyaarta Sacuudi Carabiya. Weeraryahanka reer Spain u ciyaara kooxda Barcelona Ansu Fati oo 20 jir ayaa loo soo bandhigay Paris Saint-Germain, iyadoo markii hore loola xiriirinayay kooxaha Manchester United iyo kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka 27 jirka Benjamin Pavard oo u ciyaara kooxda Bayern Munich ayaa weli ka mid ah bartilmaameedka Inter Milan, iyadoo daafaca Faransa sidoo kale uu xiise ka helayo kooxda Arsenal. Tababaraha West Ham David Moyes ayaa sheegay inuusan haatan ka fikirin inuu dhaqaaqo 30 jirka khadka dhexe ee reer Ingiriis iyo xidigii hore ee Hammers oo amaah ay kusoo qaateen ee Jesse Lingard. Southampton ayaa xiiseynaysa saxiixa 21 jirka khadka dhexe ee reer Germany Lukas Kerber oo ka tirsan kooxda Saarbrücken ee reer Germany. Kooxda Manchester City ayaa u baahnaan doonta inay eegaan dooqooda suuqa kala iibsiga kadib markii uu dhaawac soo gaaray Kevin De Bruyne. City oo suuqa kula soo wareegtay Josko Gvardiol iyo Mateo Kovacic ayaa laga yaabaa inay suuqa dib uga laabato, iyadoo Kevin De Bruyne uu wajahayo ilaa 5 bilood oo dhaawaca iyo weliba hubaanti la'aanta mustaqbalka Cole Palmer. Dhinaca kalena, kulamo xiiso badan oo ka tirsan Premier League ayaa dhici doona galabta ilaa iyo caawa. Haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono, waxaa ka mid ah waxaa is arki doona Liverpool iyo Bournemouth, Fulham iyo Brentford, Manchester City iyo Newcastle ayaa is arki doona, sidoo kale Tottenham iyo Manchester United, Wolves iyo Brighton, iyadoo Luton iyo Burnley ay sidoo kale ciyaari doonaan, inkastoo saacadda labadan kooxood ay ciyaarayaan aan weli la shaacin. Laakiin kooxahan waxay inta badan kulamadooda ay dhici doonaan 5ta galabnimo oo kulamada ugu horeeya ay badankooda bilaaban doonaan, iyadoo kulanka Tottenham iyo Man United la ciyaari doono 7da oo weelisa qadar 30 daqiiqa. Man City iyo Newcastle waxaa la ciyaari doonaa saacadda markay tahay 10ka fiidnimo.